Muuse oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Sow ee magaalada Boorama kaga warbixiyey xaaladda xanuunkaasi, waxaana uu sidoo kale bulshada gobolka Awdal ugu baaqay in la qaato tallaalka xanuunka COVID-19 oo ay waddo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal.
Inaan ka warbixiyo ama xogaan ka siiyo guud ahaan gobolka hawsha ama emergency-ga lagu jiro ee xaaladda COVID-19. Runtii waxaad ogtihiin gobol ahaan in gobolka Awdal uu ka mid yahay gobollada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qorshahana Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Wasiir Xasan hogaaminayo inay qeyb ka yahay dhammaan waxqabadada iyo baahiyaadka ka taagan ka jawaabidda dhibaatooyinka kala duwan iyo ka hortagga caqabadaha caafimaad darro ee ka iman kara bulshadeenna. Waxaan jeclaaday ama jecelahay inaan la wadaago bulshada reer Awdal in bisha kowdeedii laga bilaabay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana inagoo kala mid ah gobolka Awdal, tallaalkii shixnadiisii shanaad, kaasi oo iskugu jira doorkan laba qaybood. Qaybtaasi oo ah kii AstraZeneca oo labada shot la qaadanayay labada jeer, iyo mid hal mar la qaadanayo oo isagana Johnson Johnson la yidhaahdo, kaasi oo marka keliya la qaato laba qaybood ama laba jeer u dhigma. Sidaasoy tahay, tallaalkani wuxuu ka badan yahay tallaalkii hore. Taasi waa ta keentay inuu socdo bisha 30-ka cisho tallaalkaasi. Inta qaadatay halka shot ama tallaalka halka koowaad qaatay, waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ka faa'iidaystaan si habkii difaaca jirkoogu uu active u noqdo ama uu dhiiranaado oo xanuunkaasi looga difaaco, jirkiisa uga difaaco. Sidoo kale qolooyinka ama dadka aanan qaadanin tallaalka ee cabsida weyni ka hayso, waad u jeedaa bulshadeenna dhibaatooyin fara badan buu dhexalsiiyey. Sidaasay tahay, haddana wuxuu noqday COVID-19 mid ku sababay inay nagaga geeriyoodaan dad badan oo kaadar u ahaa gobolka. Sidaasay tahay, brobagandada iyo hadallada aan loo wax loo raacaa una jirin ama sal iyo raatoona lahayn maaha kuwo kaa badbaadinaya bulshooy dhibaatooyinka kugu soo waajahan. Mas-uuliyiintii ugu horreeyey ee tallaalkaa qaataan kow ka ah, ilaa iminkana dhibaato anigay soo asiibtay ma jirto. Runtii aad baan ugu kalsoonahay bulshada reer Awdal fariimaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka in laga faa'iidaysto.
Waa Cabdisalaan